Sideedda jilib ee Axmed Faarax, sideedda caaqil iyo guddidooduba waxay saxeexeen 50 sannadood Maxamuud Guuleed in haddii uu noolaado inuu hayo meesha. 50 baa la saxeexay, 50. 50kii ilaa iminka 30 wuu hayey, 30 wuu hayey. Waa ninkii Maryaalo ka qayb galay ee dee abtiyaashii, ma garanaysaa? 20 baa u hadhay. Marka ugu horeeya nin taytalkiisu sidaa yahay weeyi, maaha nin amaahayo iyo ku soo qaatay iidheh, waa nin ummadi dooratay. Bal reer Biniino, ilay uraagaa tihiine, uraagu uraaga sandalad ma qaadi kartaa? Miyaad aragtay sandalad xaabaysanaysa? Dee miyaad aragtay? Guuleed Biniin iyo Cali Biniin iyo Xirsi, markaa Guuleed iyo niman badani way ka hadheenoo way ka soo horjeesteen, laakiinse yaa wada? Inay Muraadoo kontaraad ku soo qaatay iyo ninkii masaajidka ka qaylin jiray markuu hadlay, uu hadlay ninkan la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, uu hadlay ina muxuuha ina Xaaji Xasan Geelle ee isbiirtaa cabi jiray ee saddexda xaajiyadood yidhi qurulgudiya baanu diraynaa. Marka waxaan u sheegayaa, waan inoo kala qaadaya. Markaa waxaa markaa xeer baanu dhiganna reerka ku soo u soo hungurooda Maxamuud Guuleed. Weli anigu waday aragtaan oo aaladaasaan fadhiyaaye, kumeelgaadhkaa mooyaane, reerkii madaxii baa ka luma, marba bilacad buu ka dhacay, wanayga soo saaraye. Miyaa maqasheen Maxamuud Guuleed baan sandaladiisii haystaa? Waayo ragga saxiixay baan ahaa, aanu nahay, jilibkaygu waa ka mid ahaa, inkastaanaan ogeyn de meel anigu arag lama joogin, waan qaxaa beriga anoo ina yara. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa uun, Maxamuud Guuleed waxaa doortay quruun. Waxaa markaa xeer baa yaallo, warqad baa la qoray, reerkii ka hor yimaada in laga saaro reerka. Markaa nini waa nino, waa reer Badeed, oo waxaan leeyahay marka ugu horreeya waxaan la hadlayaa reerka layaa reer Badeed. Kadib waxaan la hadlayaa Maxamed Axmed. Reer Badeed baan la hadlayaa. Reer Badeedow, inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina baha waldhoobiga u ahaa ee Cali Hambo, haddii aad qaban weydaan dee sandaladan idinkaa baabi'inaya, ogaada. Maxamed Axmedna waan u sheegayaa, haddii reer Badeed qaban waayo, idinku Buraale Maxamed iyo reer Raagoo qabta. Bal hadasaan idinku kala dhigay eega. Waxaa timi reer Binin. Haddaba reer Biniinow, sandaladaa haddaa ka soo hor jeesataan waa ka baxdeen Axmed Faarax. Ogow, you cross the border. Markaa reer Xuseen iyo Cabdalla Arab iyo ku abtirsada, waayo warqad baa qoraala ayaa taalla, fayl baa yaalla. Markaa bal ina Muraadow oo aabbahaa maxkamadaha ka dhaaran jiray, oran jiray muraadkaagaan kuu qubinayaa, maxaa isku haystaa ninka? Ilaahay baan idinku dhaariyay, sandalad ma qaadi karaa? Dee idinkaanu idiin dhiibnay ummadiga Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii aabbihii maxkamadaha fadhiyi jiray ee beenta ku dhaaran jiray, ila been baa lagu dhalay, wasac Muraad been baa lagu dhalay. Waa ninka tolka ah ee soo shaqaystay ee Cumare Jaamac Karaaciin hudheelka Isha Burco uu dhistay yidhi haddaadan iga siin sheerin walac walac baan ku sheegaya. Marka reer Biniinow, haddii aa isku daydaan nasabadii Axmed Faarax waa ka baxdeen, ogow. Wax fara badan, fara badan, fara badan ba idinku huursan. Markaa ma Muraad iyo Sac Muraad ayaa idiin burtuura? Xaaji Diiriye iyo Xaaji Afbuur nimankii lahaa ee hebel kale lahaa ee reer Biniin lahaa ee aanu hebel iyo hebel u garanayno ee magaalada Burcad doomaneed gareeyey, ma waxa Ilaahay idiin reebay Sac Muraad iyo Muraad? Meen Ilaahay reer u baabiinaya aydaan ahayn? Reer uu Ilaahay baabiinayo miyaydaan ahayn? Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay waan idiin sheegaya, horta Maxamuud Guuleed waxaa lagu haystaa Ilaahay ha laga yaabo. Dagaalkanina waa kii 94-kii, raggii baa wata, raggii Berigaa watay ee hor ordayey iyo hor ordaya ayaa mujrimkaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Korandhaqleba ka gamilaya. Markaa sandaladan Maxamuud Guuleed in adeerow amaah kuma iman. Anigu run baan idiin sheegaya, amaah kumay iman. Dad baa doortay, 20 sannadood iyo dheeraad ba u hadhay haddii Ilaahay gaadhsiiyaba dee halkaasu ku sidanaya. Waa wallaahi, waa wallaahi. Mid reer Raagaa waa kuwii siri soo cusbeeya, beri xanuun baa ku dhaco, waa googo'a. Soo ma ogidin kii reer Raagay boqorka sheegtay? Kidif iyo kidif. Bal reer Biniinow, adiguna galo geed galoolaad noqonaysaa. Waa reerkii reer Biniin ya arkaysaa, gebigoodaba waa galool. Idinkaa la idin shidaya markaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay meeshii la odhan jiray Lughaya in hambaharti ay keeneen. Hambaharti intii ka soo hadhay Dhulbaanta hunqaacay oo cuni kari waayey dee markuu ka dhargay intii hunqaacay ila dharagta xitaa ma ogta inay dharagta xanuun tahay ee ay hunqaaceen ayaa bad ba isku soo sawireen dadka badaheedii. Waxaynu ogeyn geedka maraaga la yidhaahda iyo inuu midab video maalin walba ka soo duubi jiray, Muusowna fasax, Muusow ciidamada fasax, oo aad ogeydeen oo makhraati lahaa. Midaroilka case la yidhaahda iyo wedi ka arki jiray meye. Markaa wuxuu yidhi dar hore uu la dheeliyey, ila waxbaa lagu qaataa waxa dhacae. Dar hore uu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen, dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega caynta baxaysaan idiin tilmaamayaa. Waxaan uga digayaa, shalayna waxaynu ogeyn niman guddi sheegtay oo Habara Walo Sacad Muuse oo yidhi waxaanu taageersannahay heshiiska Itoobiya in badda la qaato iyo berrigaba. Ilmaada reeyaalo dhegeysta. Marka waxaan leeyahay nimankaas ku dabdabaalanaya Ciise iyo Samarono waad aragtaa, Ciise iyo Samarono waad aragtaa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, dow dow markay talaaday dawaqayaanoo meel allaale meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeeda iyo ujeedda masaa gacanta ku dhigdhigaysa. Markaa Dhulbaanta dee waa naxariis midhanoo way garanayaan waxaane waxaad samaysaan badhna eeg. Iyagu Cali Harti bay lahaayeen, idinkuna abeesada magac baa u bixinaysa, ilaa dhulkaas abeesay leeyihiin, ilaa abeesada idin dhammaystiraysa insha Allah bismillaahi kariim. Kani waa xaq, kani weliba kii uu kasii khatarsan yahay waa cadow shisheeya inoo yimi waayahay. Taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay Korandhaqle ayaa taani buu kaxaysta, Gabiilay buu tegey. Gabiilay riisan kuu tegey miyaad garanaysaa? Anigu run baan idiin sheegaya, iyagu beenta ila wareegaane, beenta ila wareegaane. Anigu run baan idiin sheegaya ilmaadareyaalow. Wuxuu Gabiilay u tegey, wuxuu yidhi Habar Awalay doorashana qaban mayno, waa dagaalamayna, baddana waa bixinayna, Itoobiya aynu fitada la gelayna. Jabuutidii aynu fitada kala jirray, fitadii gacantii bay kala baxeen. Yaa hadda ogow, hadda ogooda, wuxuu yidhaahdeen markii hore fitada waxaynu kula jirray Jabuuti, dabete fitadii way faraha waynaga saareen. Markaa taasina waa taa. Marka ina Cumar Geellena waxaan leeyahay hambaliyo, wuxuu sameeyey 300 oo milyan iyo guryihii qasriyada ka dhaftay, waa blocking, waa capturing, waa la haystaa. Marka waxaan leeyahay Ciise iyo Samaronow, idinka idin taalla, ma garanaysaa yaa? Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taas oo waxa weeyaan Ciise iyo Samaroon iyo Soomaaliya dul taagan, Garxajis oo oodihiisii wataano, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dhinacuu idinkaga jira. Ogaada ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, maalinta aad ku dhexdaan iyaguna intii hadhay yay dhammaystirayaan oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodijeexba Garxajis baa gacanta ku dhigaya. Ogaada, maamul buu samaynayaa Garxajis. Markaa isagaa koonfur ama hana iibiyo ama hala baayactamo, isagay u taalla. Taasina waa taa. Midda kale, baarlamaanka wuu xidhxidhayaa. Ogaada, nimankii baarlamaanka wuu xidhxidhayaa, ha la ogaada taana. Baarlamaankii wuu xidhayaa, mooshin bay ku soo wadaan, wuu xidhxidhayaa. Ninkaa bilaa sharciga ku fadhiya, raggii sharciga ku fadhiyey ayaa la eryanaya. Taasina waa taa. Midda kale, Garxajis waxaan u sheegayaa inanka yaree eyga jiidanaya ee reer Yoonisa Cali Maxamed, Hargeysa yaanu nabad ku daaqin, nabad yaanu ku daaqin. Waan idiin sheegaya anigu, nabad yaanu ku daaqin. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa ina Cali Maxamed Cali Jabaan iyo ina Cali Carab, nimankaa Bahawal ee yidhi faalkiibaa qabtay, waxaan u sheegayaa inaanay waddadii ha raqlayso ku soo baydhin. Waddadii ha raqlayso haddaad Bahawalay ku soo baydho, waxaad ogaataan wixii idinku dhaca inaanan anigu idiin geysan, idinku soo geysateen. Oo taytalkaa iyo sandaladaa aad soo weerarteen Cali Carab iyo ina Cali Maxamed Cali Jabaano, wixii idinkaga dhaca anigu lama sheegin ha odhan. Anigu booran waxba ma weydiiyo oo waad ogtiin, isku degaan baynu noo waynu isgaranaynaa. Ha igu kaliifine, ha igu kaliifine mid 50 sannadood socda. Been idiin sheegi maayo. Hadhowna xigaalaynu ahayniyo waxaan socon maayaana dhinac nooga baydha. Siyaasaddiinna iyo qurunkiinna iyo qashaabiirkiinna shaqa Ilaahay kuma lihin iyo munaafaqadiinna. Ilaahay haddaa garanaysaan dhinac nooga baydha. Bahawalay waa diideen, iskaan siiya. Haddaba soo gasha sandaladiiya, iskaan siiya. Uraagtana waxaanu sheegayaa reer Binin, uraag sandalad ma qaadi karo. Uraag inuu ununufo, ununuf baa loogu talagalay, ununuf iyo kudaafad iyo kaba uu tolo iyo waxaasaa cadaya uu qaaday, waxaasaa Ilaahay idinku talagalay. Khalad ha gelina reer Binino, khalad ha ka gelina taytalka. Waxani waa wax la shirabay. 6 bilood baa reerku fadhiyey, waa ogeydi xagaa jirtee. Xaaji Afuur iska tegdi, Xaaji Diiriya dhimay idinme ninkii maxkamadaha ka dhaarin jiraad aniga la soo doonanaysa, not qualify. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn oo arkayna niman salamada oo ka dawarsanayay hablaha Ciidagale oo been loo la samaynaya ad arkayseen, oo la yidhi hablaha Ciidagalaa caynkanoo Ciidagalaana dhalay ay ahaayeen. Maaha, gabdhaha waa lagu sawirayay. Ninka Australia jooga, Australia mooy meel joogo, hooyadii uu dilay Korandhaqle 1994, da 30-ka ay liqday keligeed, da 30 bay keligeed liqday, ee Ibraahim Duufle la yidhaahdo. Yaa waxaan ka dambeeya mashruuca ogaada. Islaantii da 30-ka liqday keligeed, sagaal baa wallaahi xaajiyadda la saaraa inaana ka bixin, iyadii sagaalkii la saaraa. Ninkaa waa ninka u shaqaynaya. Waayahay, marka saaka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, horta ta arrinta ka socdaa waa taa. Ninkii Gurguurtene, Gurguurte aa u taqaaneen Xasan, wuxuu yidhi uf hilib ceedhin iyo anigu adeer ma wada hadlayno. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, laakiinse anagu ishaasumaan idinku haynaynaa. Waxaa loo kala baxayaa Soomaali iyo Amxaaro. Wixii wuxuu yidhi macal cune soo bixi doone, nin waliba wixii uurku jirta ugu jiray yaa soo bixi doona. Inantii la kacday maxay tidhi? Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Habar Awal way badheedhay, guddi bay samaystay Hoodaale la yidhaahdo. Haddaanu nahay guddida, waxaanu taageersannahay heshiiskii ka dhacay dhulka Ciisiya Samaroon. War ilayn ba'a eh gardarra caddaana oon geedna loogu soo dhumo ila baasha waa loo soo gagabadaay. Korondhaqlena isagoo dalbiis la dhacay tegey Gabiili. Haddaynu nahay subeeriyadda, ilaa waxaa Ilaahay baray baashuu ka hadlayay maalintii dhawataan idiin saaray qabyaaladda iyo beenta iyo tuuganimada. Saddexdaasuu wuxuu qaaday professional, nin kaga daba dhufanaya ma jiro. Waayahay, midda kale waxaan arkayay ninkii Xirsi oo hadlay oo yidhi anigu siyaasadaydu qabyaalad maaha, waxa lagu shaqaystaana waa qabyaalad. Bal Xirsow saad yeeli, ilaa ummad baa kugu wareejisay xisbi ay leeyihiin. Haddaadan qabyaalad ka shaqayn oo Bahawal qabyaalad ka shaqaynayso, maxaa kuu yaalla waaye meesha aad reerka dhabarka uga jebinaysa? Warayaha Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam oo la hodolhaye. Yaabne ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalo, Xirsiyow, waxaan ku odhan lahaa fahashan Maxamuud Xaashi baa la dhigdhigaye dhinac uga baydh. Halkii Maxamuud Xaashi bay maraysaa, ma garanaysaa?
Waxaa lagu xidhay oo Habar Jecla leh oo Axmed Faarax leh oo Maxamed Axmed leh yaa ku daba socda. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Cali han baan kaaga kari lahaa oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobi ahaa. Ma waxaad garan weyday Maxamed Axmed ba? Haddaada weyday reer Xaaji Xasan uun soo kaxee, soo kici kuwa ilmaadeerka rumatiin iyo kuwa walaaltiin iyo waxa dhashee dabatiftada ka geli. Sidee lagu soconaya waaye? Bal sidee lagu soconaya? Ma jirto, ma jirto. Waxaan lagu noolyahay ee la masaariifsadaa waa qabyaalad. Qabyaalad waxaan haynaa Hargeysa kama shaqayso oo waynu ogna. Marka ama abtirso ayaa tahay ama boorantan inaad reer boorantaada raaco, dhinac uga bay reerkan boorantaada iska raac. Le booran baa noqoteene yaa booran adduunyada Ilaahay Oromada ugu badan weeye. Wax laala waxay tahayna ma jirto. Waa booran weeye. Maxamed Axmed, nimanka Maxamed Axmed layaa waa booran weeye. Marka waxaan leeyahay Ciisiya Samaronow, Garxajis baa.